Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay xaqa eegaan oo sharcigana eegaan oo gardarrada noocaasina lagu sameynaya 30-ka sanona lagu sameynayey.
Maxamuud Jaamac Aadan ku magac dheer Baraar, waxaa lagu haystaa waa dulmi cad.
Magaashaa Berbere la yidhaah dhib fara badanoo horeaanu ka tirsanaynaa. Wixii naga dhexeeyey ee aanu wax ku wada lahayn reerkaasi horuu diiday.
Kaana nimanka caynkaa ku samaynaya abtay u yihiin oo inantoodaa dhashay ilaa weligiina wuu la noola.
Anu Maxamuud Jaamac Aadana waxaan ku leeyahay dhul magaalada Berbera 35 by 50, 1996 ilaa iminka oo aan intaaba cashuurayey. Dhulka waxaan ku yeeshay horta documentiga waa kam 35 by 50 halkaasay ku qoran tahay. Dhulka markay ahayd 1996kii ayaan u doonanay fasax dhisme in naloo sameeyo. 1996kii way suuroobi weydo, inimadii waa la xidhxidhay. Waxaana la yidhi documentiga haysataan waa dhulkii, waa kuwii Soomaalida ee hore aynu ka tagnay, documenti baa laydin samaynayaa. Tiina markaa way inamadii sanad iyo bar baa la xidhay. Intii ay xidhnaayeen ayaan u iibinay, waa laga soo baxay. 1998kii baanu doonay haddana inaanu ku noqonno meeshii dhisanno. Markiina aanu dhisannay, aanu bilownay dhismihii, aanu jeexannay, ayaa la yidhi nin baa idinku haysta. Ilaa maalintaa ilaa 2003gii ayaa maxkamadda rafcaanka iyo ta gobolka iyo dibi eegista wixii oo dhanba aanu ka soo baxnay. Tii maxkamadda ay ku go'aamisay inaanu annaga ay naloo xukumay waa tan halkan ay ku qoran tahay. Maxkamaddii rafcaanka waa tan, maxkamadda sare go'aankeedii waa kaa, maxkamadda sare go'aankeedii waa kaa halkaasuu ku qoran yahay oo laleeyahay Maxamuud Jaamac Aadan baa helay oo loo sameeyey oo loo qabtay. Markii maxkamadda sare aanu samaysanay ayaa loo geeyey guddoomiyihii degmada dowladda hoose haystay Xasan Maxamuud, ayuu yidhi la soo baxay file odhanaya waan la wareegay dhulka, maxkamaddiinu ha taallo, waxaan la wareegay, waxaan ku samaysanayaa sariibaddaan ka dhigayaa. Sariibaddii tii uu kula wareegu yidhi waan kula wareegayaa. 13 wasiir baa u seexay oo wasiirka wasiirka howlaha guud, wasiirka degaanka, wasiirka beeraha, wasiirka macdanta, wasiirka gaashaan caafimaadka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo agaasimaha guud howlaha guud. Saas 35 by 50 way ku qoran tahay. Waan la wareegayaabuu ku qoray, waan la wareegaya. Deetana warqaddii waxaanu u qorannay tii oo u taalla tii maxkamadda sare oo ay ku go'aamisay iyo tii baanu isku lifaaqnay tii wasiirada ka soo saxeexday. Waxaanu u gudbinay madaxweynaha oo mudane Riyaale ahaa, madaxweyne Riyaale ahaa. Madaxweyne Riyaale markii saddex wasiir buu diray, wuxuu yidhi soo baara. Saddexdii wasiir waxay soo qarceen, way baareen meesha, way cabireen. Markay cabireen waxay yidhaaheen meesha ay sariibadoodu way ku filantahay in habitayd u samayso sariibad, way ku filantahay, ha loo daayay Maxamuud Jaamac Aadan, waa ku qoran yahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi markaa faraha uga qaada dhismaha oo u sameeyo oo u sii daayey. Markuu intaa yidhi warqaddii u geynay Xasan Xaaji Maxamuud, warqad fasaxa buu noo sameeyey. Ila saddexdii amarba way ku jiraan, tii maxkamadda sare, tii madaxweynaha, wixii oo dhan. Wuxuu yidhi warqadda wuxuu fasaxa dhismuhu noo sameeyey. Fasaxii dhismaha markuu noo sameeyey, la sameeyey ee la qoray oo tan ahaa, fasaxii dhismuhu waa kaa ee uu qoray 35 by 50, waa taa halkaa ku qoran 35 by 50 ee la qoray. Ee aanu gurigii kala bar samaynayno ayaa habeen saqdhaxaa ciidan soo galay shiciba oo laba cisho, laba habeen iyo maalin bay haysteen. Maalintii dambe waxay yidhaha meel noo banneeya, waa loo baneeyey, lalama dagaalamin, way baxeen. Wiig dabadeed baa nimankii dhowr ka mida lasoo qabtay oo la garanayey, maxkamaddaa loo diray. Iyadoo maxkamadda ku jirta annagana dhismay baa lagu jiray, maxkamadda dhammaatay joojiyana la yidhi, halkii baa lagu masaxay. Markii dambe madaxweyne ku-xigeenkii markaa joogay iyo Xasan Maxamuud bay go'aan ku gaadhay in arrinta xagga dhaqanka laga galo. Dhaqan baa la geliyey guddida Maxamed Ciise iyo gaashaanbuurtoodii oo dhan baa la isugu yeedhay. Saddex waxa weeye 20 nin baa loo yeedhay. 20kani waa kuwa Xasan Xaaji Yunis Nuur Iidle, Caaqil Geedi Saleemaan, Caaqil Cali Yaasiin, Caaqil Xisi Ducaale, Sheekh Siciid Maxamed Saad, Siciid Cige, Xuseen Cadaani, Saleemaan Cabdilaahi Jaamac, Daahir Jaamac Ducaale, Xasan Nuur Cali, Cabdilaahi Raan, Jaamac Guuleed, Dayib Cabdilaahi Diiriye, Cali Liibaan, Yuusuf Cali Nuur, Samadoon Yuusuf Xirsi Warsame, Maxamuud Cige, Salaamaan Xaaji Jaamac, Caaqil Maxamed Xaaji Cali Shire, Xirsi Siciid. Raggaa rag badan baa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto insha Allahu taala, Ilahay jannadii ka waraabiyo. Raggaas markay gaadheen, rag badanna waa ka nool yihiin, waxay u soo bixi la'yihiin, garta u sheegi la'yihiin baa ayaa cajiiba. Raggaa markay go'aankaa gaadheen oo ay yidhaaheen 35 iyo 54-ka, waxaanu markaanu dukumentigii eegnay, markaanu la tashanay beeshii la tashanay, markaanu eegnay warqaddii madaxweynaha, markaanu maxkamaddii sare eegnay, markaanu eegnay degaankii iyo diiwaankii dowladda hoose eegnay, waxaanu garannay in dhulkaa uu iska leeyahay Maxamuud Jaamac Aadan. Ha dhisto, ha loo ogolaado, dowladda hoose ha u fasaxdo, ha loo sii daayo. Ninkaa ay isdacweynayaanna ha la siiyo cawil celin oo dhul bannaan oo kale ha la siiyo. Waxaa la siiyey 200 by 300 oo xeebta laga siiyey. Ilaa maalintii ilaa maanta sidii bay nooga xidhan tahay. Warqad bay qoreen odhanaysa nimankana ha la soo daayey, waana la soo daayey, madaxweyne ku-xigeenka baa soo daayey oo gobolkaa laga qoray warqad, sidaasaa lagu soo daayey nimankii. Ilaa maalintii ay nalaga xanibay ilaa maanta sidii bay meeshii nooga xanibantay. Maalintoon tagnay oonu doonnay inaanu nala yidhi meesha waa la dhisanayaa. Waxaan u tagnay guddoomiyaha maxkamadda, xayiraad baanu dalbannay markaanu aragnay in la dhisayo. Xayiraaddii waa taasoo waa la qoray. Sheekh Cabdilaahi Muuse Aadan baa qoray xayiraaddaa qoray. Intii naga dhinayd ee naga xanibay dagaalku naga soo gaaray oo ah 35 by 27.5 ah ayuu xayiray. Muddayn buu noo sameeyo, kaaliya buu aniga qoladii aan laga joojiyey oo aan bishii 13-keedii wuxuu naga qaaday $700 oo uu yidhi haddii aan la idinka helo $700 dhiga. Waanu dhignay, qoladii kalena lagama qaaday, annagana waa nalaga qaaday, waanu dhignay $700 idhi waanu subnaaye. Markii Arbacadii dhaweyto ayuu haddana noo yeedhay. Markaasaanu isu tagnay gabadhii. Markuu dukumentiga annagana weydiiyey oo wax walbaanu tusnay oo dukumentiga maxaa ku yeelateen, wuxuuna weydiiyey maxkamad hore ma qaaday, waxaan maxkamadda saraa qaaday, wixii oo dhan faylka kaasoo dhan baanu haynaa oo ku jira shandada dhan halkaa dhan taallaana waa wada fayl, kaasoo dhan waa wada fayl oo wax dee ilaa 30 sannadood laga shaqaynayey. Markaan aanu tusnay iyadiibu ku jirtay, wuxuu yidhi maxaa dukumenti haysataa? Waa la maqlayey. Waxaa tiri wax allaale waxaan u hayaa ma jirto, dowladda hoose keliya isu kay taagtay, wax dukumenti ma haysta? Haa, ma haya bay tiri, laakiin dowladda hoose isu kay taagtay. Dabeetana intaa markay marayso ayuu go'aan gaadho, wuxuu yidhi anaa idiin soo jawaabaya, dowladda hoosaan la tashanaya, iska taga, anaa telefoonada idiin soo diraya. Waa Arbacadii daraato. Shalayba deetana duhurkiina lala soo hadlay markay labadii ahayd, waxa la meeshii waa la dhisayaa. Markii waa shimar dhisaya waanu yaabnay, cid walba waanu la hadnay, waxna laga qaba telefoonka waa weynay. Mid baanu war ka hadnay oo odhanaysa in meesha la xidhay. Warqaddii baanu doonnay in nala tuso, annaga warqadna lama siin. Mid baan sawir ka soo qaaday, gabadhii ka soo qaaday, wixeedii bahasheedii ka soo qaaday. Warqaddiina sawirkeedii waa tan, waa taa sawirkeedii, warqadda sawirkeedii waa taa uu leeyahay waan fasaxay dhulkii, xayiraad ka qaadiddii waa taa. Annagana noomuu soo sheegin, cid uu soo sheegina ma jirto. Halkaasay maraysaa dhismiina ilaa xalay waa la dhigayay, waana la dhammaystiraya. Marka waxaan soconaynaa dowladda, waxaanu ka codsanaynaa inay xaqa eegaan oo sharcigana eegaan oo gardarrada noocaasina lagu samaynayo 30-ka sanona lagu samaynayey ay naga ilaashaan. Dulmiga ma wanaagsana insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa madaxweyne inaad dulmigaa la samaynayo aad ka hor tagto. Dhibaatun bay keenaysaa, dagaal baa la doonaya, dagaalna ma doonayno inaanu samayno. Waxaanu xaqayaga ku heli karno ee dariiqa wanaagsan aanu doonaynaa. Dadka xunna ma wanaagsana in la xumeeyo. Madaxweyne, waa salaamantee, arrintaa wax ka qabo.
Meesha intaasoo dhan wareeggaa soo martay ee odayaashii Maxamed Ciise hadday caaqil tahay iyo hadday haddii baxunkeegale waxgara tahay hortood ay ansixiyeen inuu ninkaasi leeyahay meeshaa, cidna aanay ku qabsan. Tiibaa maanta dub u soo cusboonaatay oo lagu haysta oo shalay inta la xayiray, doraad inta la xayiray, haddana shalay la fasaxay oo maanta la dhisaya. Waxaynu aragnay maaha.
Sharciga iyo dowladnimada waa wax ku xun, waa wax ku xun. Ninkaana nimanka caynkaa ku samaynaya abtay u yihiin oo inantoodaa dhashay ilaa weligiina wuu la noola. Haddii wax la kala qaadan waayo ama wax la isugu qaansan waayo, wada dhalasho iyo wanaagtoona ma jiro. Waxaanu leenahay madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeenka, arrinkaa waxa laga qabto oo degdeg waxa looga qabto. Haddii wax laga qaban waayo, dee nin waliba sharciguu gacanta ku qaadan.
Tole warqaddaa soo saaray daraad bisha 10-keedii ee garsooraha dhan ee guddoomiyaha maxkamadda degmada ah ee daraa toole arrinka muddeeyey, haddana ee sabtidii muddeeyey, haddana dib gadaal muddo dambe qabsaday, ee shalay toolena soo saaray warqaddii kale ee fasaxaadda xayraaddeedii qaaday. Wuxuu wadaa tii la isku dilayey, waana garsoore, waa guddoomiye dhan oo maxkamad degmo gobolka Saaxila. Arrinkaa dhulkaa Maxamuud Jaamac Aadan ku magac dheer Baraar waxaa lagu haystaa waa dulmi cad. 30 sanno meeshuu ku dacweeyo saddexda maxkamadood iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maxkamadaha iyo degmooyinka wuxuuba ay u ansixiyeen loo fasaxay, iyo odayaasha cuqaasha Maxamed Ciise ay ka wada hadasheen loo ansixiyey loo fasaxay. Maantana inay dumar u soo kaxeeyaan ay meeshiisii ka dhex dhisaan, waddadiisa dhulkiisii qabsadaan ay qaataan, wax la qaadan karaya maaha, waxaanu aqbalan ma aha. Haddaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma khusayso wasiir arrimo gudeed, ma khusayso janan, waxay khusaysaa baaqa aan u dirnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinkaa haddii si deg dega wax looga qaban waayo, ta dhacda waa tu dee lagu kala guuri doono haddii la yidhaha.
Dacwadda Maxamuud Aadan, Maxamuud Jaamac Aadan oo halkaa ka jeediyey, waxaanu nahay odayaashiisii oo ah cuqaashii Makaahil. Waxaanu halkaa u arkaynaa magaashaa Berbere la yidhaah dhib fara badanoo horeaanu ka tirsanaynaa. Wixii naga dhexeeyey ee aanu wax ku wada lahayn reerkaasi horuu diiday. Haddii uu diiday waanu iska aamusno, waxaanu nool waa niman subeera wale, waxay cunayaan ha cunaan, aan iska dayni. Hawshoodu imika waxay maraysaa in guryaha nooloogu yimaado oo aqaladaanu ku jiray intoo ka soo baxa nala yidhaah dad kale la geliyo. Markay caynkaa tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaanu ka codsanaynaa arrintaa inay si deg dega wax uga qabtaan, oo guddoomiyaha maxkamadda labada maalmood ee isxiga midna wax fasaxaya midna wax xidhaya tallaabo laga qaado. Haddii sidaa la waayo, waxay noqonaysaa nin waliba inuu sharciga gacantiisa ku qaato, oo dee nina ninkama xoog weynaa in laysu bareeraa bay noqonaysaa. Waxaanu leenahay intaanay halkaa gaadhin madaxweyne, nimankaa arrintaa ay wadaan wax ka qabo, annagana na kala badbaadi deegaan ahaan. Haddii aan wax laga qabano dhib ka weyn ayaa halkaa ka dhici doonto, dee guryahayaga intoonu uga baxna soo geli maayaan. Waxaanu codsanaynaa arrintaa in madaxweynuhu wax ka qabto.
Waxaa aad iyo aad u cajaa'ib ah arrinta soo martay saddex derajo maxkamadda, arrinta soo martay dubeegis haddana soo martay, arrinta hantida laysku hayay haddana soo martay golaha wasiirada ee xilligii madaxweyne Riyaale, arrinta haddana soo martay madaxweyne Riyaale ee madaxweyne Riyaale ku fasaxay uu yidhi Maxamuud Jaamac Aadan hantidiisa ha loo fasaxo. Waxa haddana soo martay maxay ahaydey madaxweynihiina haddana soo ansixiyey. Haddana intaasoo sannadood la qaadaya cashuur la qaadayay. Waxa weeyaan haddii dhul la qaadanayo meel loo baahdo oo magaaladu meel u baahato, waxaa jira dee hanti kaloo fara badan oo dee tolkayaba hayo, laakiin xabaddii keli ahayd ee annagu aanu faamliyahayn Aan u haynay ama aan u lahayn halkan ayaa la qaadaya ama halkanaa la qaadanaya. Arrintaas waxay noqotay arrin aan la qaadan karayn, waxay noqotay arrin keenaysa nabadgelyo darro, waxay noqotay arrin aan marnaba cuntamaynin. Had iyo goor waxaa la idhahdaa dulmigu wax wanaagsan maaha. Sidaa daraaddeed madaxweyne, waxaanu cod deerku kaaga codsanaynaa in arrintaa toos wax looga qabto, in wax laga qabto garsooraha shalay 17-kii bisha soo saaray xayiraad uu ugu oggolaanayo in la xayiro markii la dhisanayo dulmiga lagu dhisanayey, ee 18-kii bisha soo saaray xayiraad ka qaadis iyadoo aan labadii dhinac laysu geynin.
Halkan waxaanu ku dhannahay cuqaashii Makaahiil ayaanu ku fadhinaa, Makaahiil waqooyi weliba ayaanu ku fadhinaa. Waxaanan ugu fadhinaa hawsha dhacday Berbera. Waxaanu nahay annagu gobol ka tirsan Saaxil baanu nahay, degmo ka tirsan baanu nahay, reer Saaxil baanu nahay iyo Hargeysa labadaba waanu leenahay. Sidaa darteed aanu shir jaraa'idkan aanu isugu nimid ee la qabtay Maxamuud Jaamac Aadan dhulka uu ku lahaa Berbere ee uu 30-ka sannadood iyo ka badan cashuuraayee, cashuurtiisii aa aragteen sidii loo siiyey aa u aragteen, waraaqihii oo dhan oo wada sharciga uu halkaa lasoo dhigo saxaafadda ay idin tusi doonto arkina doontaan, taasaan u qabanay. Sidaa marka ay tahay waxaan u aragnay cadaalad darro ninkaa in lagu dhisanayo wixiisii lagagana qaaday, gacantana lagu hayo isagoo daraata la fasaxay xayiray, maantana ka qaado oo lagu dhisaayo. Sidaa darteed oo dhismiiba ka socdo, waxaad ka su-aali doontaa halkaasi madaxweyne, adigoo noogu ballan qaaday wadajir iyo waxqabad dalka in wax lagaga qabto. Annagu dalka waxaan u diidannahay xumaan baan u diidannahay, isqabashaan u diidannahay, nabadgelyada dalka ayaanu heegan u nahay, musticaanu nahay, waxqabinaanu wixii hadba ka yimaadaa diyaar baanu u nahay. Haddaanu nahay cuqaashii reerka aanu nahay iyo odayadiisii iyo madax dhaqameedka iyaguba aanu u nahay, sidaasaanu ku soconnaa. Haddaba madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa dhulkaa sharcigiisii aad aragteen ku tusnay adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaguba hadda inaad la hadashaan Berbera dhismuhu uu ka socdo, maamul baa dee jooga Berbero ka dhisan, noo weydiiyo dhulka waxaanu u taagannahay nabadgelyada annagoo ilaalinayna. Dee sanaytaba waanu qabsan lahayn, xalitaba intaanu yaanu haddee ku dul qaban lahayn iyagoo la dhisaayo, shalayna la xayiray maantana la fasaxay. Dee waxay foolxumada leedahay baad yaa halkaa kaaga muuqato, ilaan xalaalahayn baad arkaysa. Waxaanu ku soconnaa waa xalaal, waa sharci, waa haddii muxuu wadajir, waa dhismihii dalka, waa wax ka qabasho. Waxaanu ku leenahay madaxweyne arrintaa iyada ah oo aanu kuula oomanoonu kuugu fadhinaa inaad arrintaa wax ka qabato ood wax ka qabato.